Hoostaasi ka xareeqdeen 100 100 100 100 baa iskugu fadhiisatay totalka. Ya maanta ninka xisaabtiisu buuggiisu furan yahay waa Liibaan. Ya markaa horta waxaan doonaya soo qabsado Mawlid. Mawlid baan doonaya soo qabsado. Ya nimanka waa iskugu fadhida, laakiin laguma sixir goyn karo ninaan sixirkiisu buggii Ciro iyo total iyo kursigiisu berigii mucaaradka ahaa, berigii kursiga doonayay, berigii ololeynay, berigaynu hadlaynay, berigaas iyo kitaabka buugga Ciro fura. Iminka wuu xidhay, way isku geysteen. Adeerkiina waa la taliya, dhag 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 la soo halgamay ninkii dhuumanayay. Maxaa adaa yaabin loo qusisay inaad Ciro hadduu difaacayena Gaabush markii la dilaya dhakada wax lagaga buufinayay sunta ayuu kii ku buufinayay ka dili iyo iska ka celin lahaa. Yaa hadduu isleeyahay waxa arkay igu sheegayaan gumbuur baa la magacaabay, mid yaroo gumbuura kaa yar la magacaabay. Muusaba berigii hore meel buu magacaabay, meel yar buu magacaabay Muuseba. Meeshu Muuse u magacaabay kama weyna, mucaaradna waa ku hayn Muuse. Annaguna dee dadka baktiya ee gaajoonaya ee baashu dee dabka kaga jirta inta meelaha soo taagaan yidhaahda agaasimo yar, agaasimo ku-xigeen baa nala sii siiyo, waa madaxweyne, waa u mahadnaqayna. Dadka gaajoonaya yidhahdaa. Anugu ma ogi reerkayagu dee xoolahina nagamay bixin, mida mood iyo moolbo waa haysano. Maanta ma garanay nin gumbuuroo gaajaysanoo meel ku xidhan, inkasta lacag bu iska haysta. Gaajo aan inan yaroo nin meel u dirtay uu yidhi waalkaya had ya aan noo ay noo qancisa ma jirto. Waxna qancinaysa waxaa dadkoo dhami tabanayaan, dadkii naftu kaga baxdoo dhan tabanayaan baana qancinaysa. Ya taasaana qancinaysa. Laakiin waxaan leenahay Ciro, war kuwa kaa dambeeyana ha ka cuna, adiguna shantaadii sano cid ku dooranaysaa ma jirtee. Habara walla xagashii kuma jirto halkaad ka eegtay Habar Jecla, halkii Habar Jeclaa kuma jirto maanta. Habar Awal, Habar Awal nabarkii loo geysto ogyihi, kii loo halkaa lagula joogay bay ogyihi, kan u geysanay ogyihi, kan ciidankooda kul inamadoodii ku laynay bay ogyihi, kan buurta u kornay bay ogyihi, kaynu halkiiba la fadhiyaa. Ya bartii baa la fadhiyaa adeer. Marka waxaan leenahay 5 sanaad madaxweyne haddii ay Ilaahayba kugu asturi maayaan u malaynaynaa. Ilaahayba kugu asturin eedhe, Ilaahayba kugu asturin. Shantaada sano, 4 sanaa ku hadhay inaad dhamaysanaynba weedalatoo lagu qabanayaabe oo kuwan aad iska dhaadhicinaysid ee nabarkii horena kuwa haysta aan ku saamixin baa ku eryan doona, kuwaasaa ku eryan doona, kuwaasaa muse ayaa Ciro eryan doona. Wallaahi iga reeba inuu odhan doono, yaa kaa reebaya ina Gaabuush baa lagaaga fadhiisanaya in adeerka. Qabyaalad ku xumi ma jirto, madaxweyne ka xumi ma jirto, qabyaalad ka xumi ma jirto. Koox baan ridaynaa la dagaalamay Muuse ma sidiisaan u nabcay. Sirdoon leexsan baan ku haysanay, kooxaysi baan ku haysanay, qabyaalad baan ku haysanay, maamul xumaan ku haysanay. Intiiba Muuse kaga wanaagsanaa Ciro. Ya mayna bilaa isku soo duubi jiray intu hala ka koo badabooday ka ordaysa anaadiyo kii Muuse ma waxaas la isku soo duubi jiray. Ina bila adeer wasiirka madaxtooyadu ahaa wuxuu xaari jiray ina mugud iyo daba inta yar wadada yar gogodoon jiray, waa intaa yar aan anigu laamida marsada intaas ina mugud la falfaysan jiray. Marka dambena markay wadadii dhammaatayna marna diyaaradii odhan jiray way iga qalloocatay, marna odhan jiray way gabowdaan sameeyo. Markuu sameeyo wuxuu odhan jiray dabadaa ka qalloocatay, haddana aan burburiyaan dumiyo, halkaasuu mari jiray. Laakiin lama qaadan jirin xilkiisa, madaxa la iskaga duwi jiray. Walaalkiina dee la taliya uma magacaabin Muuse. Miyaynu maqalay ina Muuse Bixi walaalkii baa la taliya ahaa? Ya miyaynu maqalay? Ma jirin.
Madaxweyne tiisa ku adag oo haysta bu ciddu doona xumeeya. Reerna halkuu ka gaadhay inuu tiisa ku meel mariyaan oo aanu reerna raali gelin jirin. Waxay xilalku magacaabo ah oday xuno baqanaya oo jilicsan oo habranaya oo waxaan kuri aan oo jilicsan hedhaadeer oo gabbanaya ar maanta haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii maanta maareeyaha dekeda ka dhigi lahaa nin gabooyaada, waxaan odhan lahaa xiniyaa ku jira, waxba magacaabi karaya, waxna waa eryi karayaa baan odhan lahaa. Yaa saasaan odhan lahaa, wallaahi xiniyaa ku jira odhan lahaa oo diblomaasiyaddu doqon maahee, waxbaa soo waxbaa maqan, kaartaa maqan, diblomaasiyamis baa maqan, waxbaan taarget garayn lahaa, laakiin ma ahayn adeer. Yaa kii Muuse, Ciise Muuse magacaabaan bedelay, kan Ciise Muuse iga geli. Oo maxaad bedeshay marka? Maad habrinay, maad jilicsanay, maad baqanayn? Ya madaxweyne maxaad ku tahay dal ku maamulaysa haddaanu qalinkaagu aanu ka meesha sheeganaya? Maxaa anaga madax airportkiisa loo geynay Ciise Muuse, nin Sacad Muuse see loo geeyay? Hadduu nin walba xaafadiisa noqonayo, maxaa loo geeyey daadeer? Maxaa nin waxaan ku reer Gobdoon loogu magacaabi waay? Ilaa iyagaa meesha leh, iyagaa leh. Waa Ciise Muusaha airportka reer Gobdoonka iyo Ciidagalo, ha Ciidagale loogu magacaabi waay. Maxaa ninka Sacad Muuse loogu magacaabay noo keenay? Haddii Ciise Muuse iska yeelanaya Berbera oon cidilo lahayn oo cid kale loo magacaabay karin, maxaa annagana airportkii maxaa loo keenay nin reer Gobdoon loogu magacaabi waay adeer, ama Ciidagala meesha iska leh? Waa baqanaysa, waa fulay wey. Iyo markaad dabageshidna lagu idhaahdo madaxweynuhu waa musharaxoo cod buu ka doonaya Habar Awalo, maadaamaanay guddoomiye ahayn, maadaamay musharax lahayn, maadaama halkee berigii hore Habar Jeclo xaggana iska banaysay oo Habar Awal gashay halkii Habar Jeclo aanay musharax lahayn, guddoomiye lahayn, xilkan ku eeganaya si aan codobkaga qaato oo reerka yaa la kaarteen, reerka maloba maloodii aan lahayn baan ku dacaadeynayna baa reerkii malo buu noqday marka. Oo waa loo markaa waxbaa la tusaya, caws baa loo dhigaya, hadhowna waa la kaxaysanaya. Miyaa reerkii maloba loonbaa caws loo dhigayo, dabeetana halkaa intay cawskaa cunto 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 bay halkii fadhiisataa baa le. Dabeetana dacaayadiiba cira isku geystay iyo tiimkiisan halaysaysane, awaraysane, inadeeraysane, walaalaysane, dumaalaysan saasaa ya. War adeer, maaha sidaa. Reerku nabarkii bay ogyihiin. Buurtii Gacan Libax miyaa la jaray? Miyaa la jaray buurtii Gacan Libax? Meesha kuma taalo. Miyaa la jaray buurtii? Ya maxaa Muuse meesha lagaga kaxiyey? Ya soo maareeyaha dekeda, maareeyaha madbacadda, heblaayaha kale, halkan ka halkan ka halkan waa waxa. Ya ma gashigiiba iskaga bixinaya? Liibaan yaan laygu arkin, guddidii Garxajisan yaan lay arkin, Cadda Guda no, habeenkii soo gurguuro, good good no, soo gurguuro, Sultaan Xasan no, soo gurguuro, Sultaan Xasan soo gurguuro. Ya Sultaan Xasan soo gurguuro. Odayga Sultaan Xasan lugta xanuunaysa, habeen oo dhan saa soo gurguuranaya, nafti baa ka baxday. Nin bilaa kalsooniya buu raacan madaxweynaha oo jilicsan oo bilaa kalsooniya ayuu raacay. Dabeetana habeen oo dhan waxa odayga lugta laa, waxaan ku lugta laa, lugti kalena waa dhima, dhakhtar buu baahay. Habeen oo dhan soo gurguuranayo, nafti baa ka baxday. Yaa balaayuu raacay bilaa kalsooniya. Tii Riyaale lama gurguuran jirin, tii Muuse lama gurguuran jirin, tii Salaaye lama gurguuran jirin. 11-ka iyo 20-ka labada habeenimo la gurguuranay. Odaygii Suldaan Xasan lugta xanuunaysa, kuwa kale Garxaji waa tuugtii xumayd oo iyagu lugunama xanuunay, lowyada way marxadeen, laakiin odayga lugta xanuunaysaaba ugu daranba. Kii lugta xanuunaysa Suldaan Xasan ee in adeerkiisii kalsoonida lahaaye intuu halkaa iska soo dhitiyo albaabka si waca looga suldaan soo dhawaa, albaabka laga furi lahaaye, sida cisiga lahaa ugu geli lahaa ka hor yimi. Waxa wuxuu raacay wax bilaa kalsooniya oo dhukuran oo soo gurguuro, soo Suldaan Xasan soo gurguuro, Habara walba ay arkaysa habeen barka iyo Muuse ay arkaya, soo gurguuro. Ya nafti baa ka baxday, lugti kalena waa xanuunaysa.
Waa dhiban yahay. Waar iska saamaxo, waxaad tidhaahdaa Habar Awala inaad ka ducaysa suldaanko. Waxaad tidhahdaa waar cidina kuma haysatee, caadi albaabka kaga fur. Odaygu waa finish, idiimana sheegi karaa nafti ka baxday, cid qaadana ma haysto. Dooxa lasoo gurguranayo xagga dambe, weli madaxtooyada laga soo gala habeenkii. Xagga dooxaana tiin iyo kayn iyo godad iyo waxbay lahayd. Malaa deemka laami baa laga dhigay berigaan ogaa baan sheegaya. Meeshaasuu Suldaan Xasan soo gurgurta. Kuwa tuugta, kuwan kale iyagu waa iyagu waa gurguuranaya, habeen barhkay gurguuranayaan, sababtoo ah waxay gurguuranayaan raaligelintii weli may bixin, weli raaligelintii maynay tegin. Oo intay raaligelinta Gabiilay u tegayaan ee reer Gabiila shirinayaan ee la odhanaya raalli naga ahaada, doorashadu xanafayna soo dhex maraysay, maynaa isnacayna, dee dad wala dhasho walaalaaban ahayn, hadalka xanaftana doorashadaa ahayd, waxbaynu dimuqraadiyad bay ahayd, war ehel wada waxaasaa la shubi doonaa. Ilaa inta waxaa la shubi doonana waa la gurguranaya ilaa habeenbarka, ilaa habeenbarka saasaa la gurguranaya. Marka waxaa ka naxaa Suldaan Xasanun baa ka naxa, kuwa kale lugaha way qabaane, way qabaan kuwa kale lugaha miditiga kuma jirin, laakiin odaygaa Suldaan Xasan baa ka naxayo, lug baa xanuunaysa, waa gurguranaya habeen oo dhan waa gurguranaya. Waxaan leenahay iska saamaxo, waxaad tidhaahdaa waar caadi iska soo gal, ha gurgurana. Dee suldaanka ka ducaystaan le oo madaxweynihii hore waxaan leeyahay saamaxo. Sideen muu moodayn, wuxuu moodayn madaxweyne markuu dhiso madaxtooyada galo tuu doono qorayo odhanaya Suldaan Xasanow, suldaan albaabka sidaa marka aad halkaa ka soo gelaysid ciidanku sidaa isku kala taago, albaabka khadardhug koriyo iyana gaabsaha hoo ballaqaan, saa u soo soco adoo cumaamadaa saa haysto, bakoorada sidaa oo sandhalkaaga xidhan, oo waxaan kuuray sandhalkaaga xidhan baa halkaa ka soo gelaysa ayuu islahaa. Laakiin ismuu lahayn ciqaab baad maraysa, nin bilaa kalsooniyaad raacad. Ya waa dhammaan way wada gurgurinayaan ya. Ya adeer, marka waxaan leenahay Ciro halkaad ku haysay no miday horta, no horta miday maad waa tiraada qof ilaa break ilaa horta ilaa no miday horta maad waa tiraada armanka waxa kugu saaray dadka soo qabatay qolka meel la maamusha kugu saaray armanka inaada. Waa qaldanta inaada qolka cid inaan qof soo qabto uguma talagelin haddaan doono. Ya. Mabaan fasixin qofka aniga hadlaya moogta hadalka anigaa le, hadalkii dadkaba maa soo dhiginba. Marka dee inaad soo qabatid ma ahayn, inaad dhegeysatid baa hedo. Markaan dadka geska soo gala adiga kusoo qabto, dadka soo qabo ya. Anigu dee Ciro waa gob, dee Ciro waa gob, waa runo. Ma anigu ma haddaa Ciro wax kale ku sheegay? Ciro waa gobta, anigu ma wax kalaan sheegaya. Ciro waa gob inuu yahay ma taas de hadalkima joogo. Yaa ilaa aada shinow Ina Cirro waa gobo dee, hadal kale ma laha, waa gob. Anaaba kuu sheegay inuu gob yahay, gobi dhashay. Laakiin waxaan isku haynaa uun maaha inaan anigu gob iyo waxa ka sheekeeya maaha. Ila gobta aniga ma baahi ba ii geysay, waan babaahda. Dadka baahaysan u sheego xataa waa gob oo taga. Dadka baahidu haysaa loo sheegaa waa gob iyo waa caynkaa iyo waxaa looga sheekeeya. Aniga maogti baahi ma hayso. Sababaan Ciro aan uga oo gob iyo waa waxma bixiya iyo waxaa idhaa dee ma jirto. Sababtaa baahiba ma haysaba. Ma garataa adeer? Marka hadallada kale dee aan meesha ku jirin odhan maayo. Waxaan isku haysanaa un systemkiisaanu diidnay, systemkii Ciraanu diidnay, ma garanaysa? Marka
War caaqil, ma adiga waa na soo qabtay mise kuwii waa na soo qabtay talo?
Soo dhawaada maanaan sababta. Soo dhow awaalo, soo qabsa adiguna, dhammaan soo qabsada. Mawlidna waa doonayaa, mawlidna waxa la soo qabso. Soo dhawaada, ala soo dhawaado. Hadalka waad maqlayseen, adaa yaabi maa sire, soo dhow.
Waa maxaa wadin, aad baa kuu salaamaya. Sidaa horta adigu haadu yaabantay. Waxa weeye halka habeen ood uga qayliyayso ayaa inaadan waxa weeye dadka gebigiisu yaabay, xitaa annagii isaga la jufada ahayn baa yaaba.
Wallahi waa ku salaamay.
Wax garan lahaa. Aad baan kuu salaamaya, soo dhaweynaa.
Soo dhow.
Aad baan idin salaamay.
Adama fahan.
Haye.
Annagii waxay taa yaabaan, Caaqil Maxamed waa nala yaabay inaadan dadku wada yaabiyin, adama fahan. Waxaan xasuustaa Fuaad Cumar Yare, soo ma xasuustay?
Faadu Maria waan garanaya.
Aa, Fuaad Cumar Yare ayaa maalinkii la codeynayay aabihii oo waxa weeye waarka yaalla intuu soo kaxeeyey, kaarkina intuu u qaaday, ayaa meeshuu ka codeynaya waxaa dhacday inantii muraaqibada ahayd baa ku tiriintay seerafta ugu dhex timi, xitaa uu soo degi kari waayey adeeg. Halkayna waxa weeyaan Cabdiraxmaan aan codka uga keennay inaadan wallaahi bay ku sheegi maayay inta inantii muraaqibada ahayd u timi. Iminka YouTube-ka haddii la geliyo waa laga helaya. Waxay tiri, "Adeer, yaad u codaysay?" Markaasuu yidhi, "Cabdiraxmaan." Markaasaa lagu yidhi waxa weye xisbiyadana. Markaasuu yidhi, "Dee kiisuun."
Haade.
Haddaba fahat.
Waay.
Bal halkay naga gaadhay inaan adigu eeg iyo siduu nagu abaalguday, haddaba fahatin adan maaha. Waxa weye kana waa ninkaygii xigsiin maaha. Maanta waxaad aragtaa Subeer Awal Muuse Bixi oo waxa weeye laga guulaystay ayaa haddana leeyihiin Muuse Biixi Cabdi adaa noo madaxweyne. Maxaa ka keenaya mataqaanaa?
Wuu dhaqday dee, nin wuxuu qorayuu ahaa, waxna diidaya.
Dee ragga de wakaa.
Siita.
Raggu magta waa ka sameeyey, raggu magta waa ka sameeyey, laakiin garaadka kama sinna inaad ma fahanti.
Waay.
Horta mid baa dee horta waxa dhacay dee hanjabaadaa dhacay.
Waay.
Waad la socotaa wadankii waxa ka dhacaya.
Waa la socdaa.
Wakaaladii biyaha in waxa weye loo hanjabay la yidhi ninkii iga dheero iga dilbood adeeg. Qoladii Ciise Musena ay waxa weeye ay yidhahdeen iyaguna halkan waxaad ku soo bedelaysaa nin kaloo Ciise Muuse. Waa ragnimo adeeg, waa ragnimo inaad artee, laakiin innagii maxaa beelaha naga dhigi? Waxaan arkay Arab.
Caawa soo ma joogno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuu dhaartay, hadduu magacaabi lahaa mid gabooye, hadduu magacaabi lahaa xitaa inaan mucaaradba ku noqday Cirraba, wallaahi.
Oo markaa ma anagaad naga soo horjeedaa? Markaa ma anagaad naga soo horjeedaa markaa ilaa
Dee airport sidii joogo xoog baa ku haysataan meesha sii daa.
Anagu awalba waan haysanay dekada awalba waan haysanay kuwii horebe, maxaad maanta la kacsantihiin?
Adaa yaabi.
Ilaa Siiraayan haysano, intaa Somaliland jirtaba waan haysanay.
Inaadan maanta waxaan la kacsanay hodanay kuu sheego Aan kuu sheegay hodanay.
Maxaa dhacay maanta? Maxaa soo kordhay markaa?
Maxamed Caaqil Maxamed soo soo celi walaal soo celi telefoonka yar galay soo celi odhow.
Iminka dadka kale la garay iminka walaala aadano Wadanka magaalada waan wada leenahay, ila maxaa la dhahaa, aadano inaad magaalada waan wada leenahay.
Horta adaa yaabina.
Cabdali iyo Ciise Muse wada leeyihiin, maxaa jira soo kordhay?
Inaadan wax kale ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa weeye in waxa weeye madaarkiina waxa weeye jufada meesha iskale madaarka ku yaalo la yidhaa waxa weeye waa hanti qarar, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland cidda doontaa usoo magacoodu wasiir ka noqdo. Hadda in Berberana inta la hanjabo xitaa waxa weeye annagoo naala adeega in la yidhaa waxa weeye beel ka midu iyaduna meesha taallaa ha u badnaatee Ay tiraahdo waxa weeye Berbera, waxa weeye dekeda Berbera nimaan annaga ahayn mooyaane nin kala qaban maayo. Dee wax xiliya cadaan haddama fahanti qarankii la
Laakiin kuwii hore maxaa loo odhan waayey? Dowladihii hore
Haya, horta miyirkaada.
Inaadan kuwii hore may oran dee. Kuwii hore waxa weeye, kuwii hore dee berigii hore hadalkaa lagama hayn, laakiin maanta hadalkaasaa laga haya. Qoladii wakaaladana Sacad Muusena iyagana hadalkaasaa laga haya. Marka waxa weeye dee gaadhigii sii gelaya dekeda Berbera haddayaga ee waxa weeye carra, waxa weeye Isxaaq carra sii marayo, halkaa sii maraya, waddada dheer maraya, iyo gaadhigii kale waxa weeye Burco ka imanaya ee dekeda Berbera doonaya inuu wax ka qaato, rar ka qaato ama gelaya wax u sidow, dee waxa weeye inaa kastam buu kastam baan uga dhiganan oo wallahaya oo lacagtuu bixinaya, cashuurtuu bixinaya baa kugu dekeda ku gelayo. Oo haddii la sheegtay dee dhulkii adeeg madaarkii bay.
Horta adiga mid ku weydiinayna adeer.
Way.
Qaladkan imika haddii imika waxaa tiri hadda halkaasaan custom samaysanaynaa halkaas, ma qaladka ma reerkaa iskale mise ninka xukunka loo dhibaa iskale ee magacaabista leh?
Dee reerku deegaanka ugay degan yihiin ayaa Ilaahay yaqaano Muslim.
Inaadan Ciise Muuse ma u haysanaba.
Haade horta hawada
Haddaanu haysano tii horaan waxa weeye ayaan waxa weeye eryan lahayn, haddama fahanti. Laakiin maanta waxaa la haystaa ninkan xukunka u dhiibnay.
Waka ee qalinka haya.
Aa, anagu reer gooniyaanu haysano oo leenahay, ma garanaysaa, reerkaasaanu haysano ama u tabaracayna. Qofkii waxa weeye reer isagu u doodayo ilaa reeraha meelaha laga cayada laga taga, laakiin anagu ninkan xukuumaddaanu haysanaa ee loo hanjibayo, annaguna waxaan leenahay war sagaalkuna waxa weeye aynu kala waxa weeye jufooyina.
Bal islaantigana arde.
Waay, jufooyin ciidda ka badan baan leenahay, war reer walow intaad waxa weeye.
Horta inaadan adigu
Aan soo gabagabay hodanay.
Aadan magacaaga soo mahayn, aadan magacaaga soo mahayn. Imika inagu waan wada deganay dekada magaalada Berbera kowde.
Haye.
De walaal, weligaana Ciise Musaad la deganeedoo Habaryon Ismaaciil kumay aqooninba kowdha. Iminkaad isbarateen hadda xisbiyadan waxaanaad isku barateen.
Haya hadalka inaan
Haye, isugin aadan dhegeyso. Bal u kaadi demiya, waan wada hadlayna in adeerkan kaftamaynaay.
Wey.
Muse Cabdalle Cabdiraxmaan waa kaa yidhi berdhood baan ogaaday inaan anigu Habaryonis ahay adeeg oo weligeen baan wada
Ciise Muuse ahaan jireen miya?
Weligood Ciise Muse la deganay Habaryonis intii ka carartay Gaashaamo kaga carartay soo ilaa Gaashaamo kasoo ereetay maaha ee anaga maga noo hayeen anaga walaalkii oo noo aqaana Muse Cabdalle uma aqaanaba cid kale imika.
Ciise Muuse
Laakiin intan xisbiga Wadani soo baxay ayada anagina cunsuriyeyso, anagina la kaftama, anagina iga fogaatay, leeda Habar Yoonis baa laabta qaraacanaysa. Inaga waxba kala lihiin walaal, wixii inagaa isla leh. Haddaad adigu maanta dekeda ka noqoto, anigu waxaan oganin walaalka ii hayo ilaa dal ilaa Shiikh baan wada degnaa, Hargeysaan wada degnaa, meel kasta wada degnaa, ma garanaysaa? Adigoo kale kulama murmi karo, ma garanaysaa?
Way.
Laakiin eeg, anigu walaal markan Ciise Musahay cid Somaliland aan u hanjabay ma jirto. Hadeeg ee waxaan u dekedaa de awal baana iska laajay, nima bilba Ilaahay meel buu ku beeray hadeeg.
Haddii
Laakiin qof walba deegaankiisa inuu ilaashado maanahay walaal.
Waayo hodan ayaan soo gabagabay. Waxa weeye horta aniga kaasi maaha, kaasi waa Cabdiraxmaan ka hadalkaa ku oranaysaa. Waxa weeye anigu Habar Yunis ma diido, inagu waxba ma kala lihiin, inagu saasay ka dhigta waxa ugu ridan waa Cabdiraxmaan ee maanta waxa weeye xilalka badan ee waxa weeye xaqaba waxa weeye aanu lahayn in jufo keliya ata waxa weeye Mashaqi Saxaaqi, iyadoo waxa weeye hartiinimo dego oo waxa weeye Samaroon halkaa degan yahay. Hadda yaga inaadan Ilaah baa idinku dhaariyey in jufo keliya ata ilma Shaqa Saxaaq marka laga sii oo Subeer Awali
Oo maxaa Samaroon aad igu soo riixaysa deegaankayga markaas?
Subeer hodan ayaa soo gabagabeeyey waxa weeye Haa.
Hodana waa soo gabagabay.
Hay.
In intaasoo xila la siiyo horta inaadan waxa weeye dee ninkaa inoo sheegtay, reerkaa inoo sheegtay, ninkaas ka dhashay. Anigu laakiin kama dhalan, anigu nin Habar Yoonisaaba hodana inaadan ma fahanti?
Maanta habeen noqon kartaa because waa
Laakiin ninka laakiin ninka raadinaysa waa Cabdiraxmaan.
Habar Yoonis
Ayaad leedahay Habaryonis baa noqonaya maanta, ma garanaysaa? Laakiin shalay marka gaashaa markaa soo eryanaye ayaad orodka kusoo gashay Berbera, maxay kuu odhan waaya Habaryonis baa tee joog?
De hadday soo eryadeen, eeg, hadday soo eryadeen iyo haddii kaleba dhalasho inaadeer.
Islaanta yara moyga dadka ka dhexgelaysa naga qabo.
Kuwana lagu haystaa.
Habartan waa habar oo qabiil.
Reer kale lagu qabsado.
Maadeernima kugu yimiday in adeer de waxa weye waxay dadkan qodoqeynaya.
Inanta waa hadlaysaa daaya, laakiin arwa ka baxay ku socda.
Inaan kuwa in adeerkay waa la iska
Sii daa hadda hodan, hodan sii daa, hodan baa cawaalo ka horeysa, sii daa inantaas, sii daa inaad dhamaco soo qabsa inaad.
Bay waan iska salaamaya walaale, goolu waa family, waan kasii
Warma hadal.
Family maaha, sii daa, ku soco, hadalka waan ku siinay.
Hodan.
Haa, in adeer horta waxaan ku leeyahay walaal, eeg horta qaran Somaliland la yidhahdaan samaysana walaal, eeg anigu ma ihi dadka.
Sida.
Adiga su'aal ma ku weydiiya hodanay?
Anigu qarankaasaan ilaashadaayo walaal.
Way qalankaad ilaa su'aal ma ku weydiiya?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
In Somaliland wax wey waa dowlad, dowladna waad garanaysaayoo dee waa wax la wada leeyahay.
Ha.
Reer meel keliya lihi ma jiro. Garxajisna airportka ma sheegto. Annagoo maad arag ninka qof Garxajis aanba ciidan galaa oo leh airportka annagaa iskale, qof aan annaga ahayn lama geynayo, waa annaga meesheedii annagaa iskale, waa deegaankayagii, annaga inankayagaa maareeyo kana kaayagaa haysanaya. Miyaad aragtay qof leh?
Dee airportka inaadeer haddaad ku doodaysaan iyo haddaad leedi waa anaga haysanayn.
Ina Cigaal magaciisa ma lagu yeelo airport international? Cigaal ma yahay?
Dee hayo, markaaba raalli baa ka hayd ummadda, waa ninkii dhamaa.
Dee horta hay dhegeyso, hay horta dhegeyso. Maya, raalli aan ku ahaane, waxa la tusayay wixii in la wada leeyahay.
Airportka Hargeysa wuu ka wada dhexeeya dadku, dee Hargeysa laga wada dhoofaa.
Deegaanku halka Berberana waxbaa laga wada dhoofisaa dekeda.
Berberaba soo taa Somaliland laga wada quudiyo maaha. Anaga ma inteena magaca dalkeen anagu maxaan ku haysanaa? Magac Umar, magac Umar kuleen magaalada.
Magac adiga yaa kuli magac ku laho adiga?
Somaliland oo dhan baa idinka quudinaa halkaasi.
Adiga magac ku laho yaa ku yidhi? Adigu meesha ma ama anigu magac ku lahaana airport?
Maan ahayn oo maxaad iigu cagajuglaysa maanta marka madaxweyne noqotay? Ila shalay tolobaad.
Inaa lagu cagajuglayn maayo,
Somaliland oo dhan baan haystaa anigu, meesha la deegaan baan u hayo.
Hodanay, dhegeyso, cid ku cagajuleynaysaa ma jirto.
Haddaa soo baxo maanta reerba la dagaalamin dhaha, laakiin aniga dekeda maxaad u noqotahay odhani adeeg weligay waan ahaa domeed garan.
laakiin
Muuse Cabdallah.
Berberana anaa noqonaya.
Muuse Cabdallah iskale
Inaa hadalka anaa siisay inaad aniga dumarka isma fahana walaal.
Hadalka iyadaa leh.
Meeshii meelka ka dhigina.
Inamadaydaasaan la hadlayaa. Ha, inaad kelmadaadii weydiisay dekedaa Berbere weligay waanaan lahayn. Dekedana nin Aadan Ciisaaba halkaa fadhiya. Maayarkana waa nin Maxamed Ciisa. Saas anagu waxaygu inoo kala qorshaysan yihiin. Berbera Ciise Muse halkaa degan, Muse Cabdalaha nala degana wuu nala leeyahay. Hadda eeg, samaad garan, macaa Habar Jeclaa maayar ku-xigeen ah. Hadda eeg in adeer, samaad garan, Somaliland dhan baa laga quudiyaa, ilaa Somaliland dhan baa ka shaqaysata meesha maca. Hadda samaad garan, ee waxa muhiima ninka dowladda u shaqeeya qabiil ma matelo.
Dhegeyso.
Qabiil ma matelo inaad
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, haddii qof kale Somaliland baa la wada shaqeynaya, meeshana ilaha dhaqaalahana Somaliland oo dhan baa wada leh, reer ma laha. Haddii qof kale loo magacaabay maxaa ku jaban? Meel qof walba reer Somaliland u shaqeynaya.
Ma dhacayso de in adeer, dhagar baan ka xiga Berbera ani adhabola waana ku dhintay in adeer. Ha, cid kale looma magacaabo. Adigu maxaad magaaladayda deegaankayga u ilaashanaysaa in adeer? Maxaad deegaankayga u ilaashanaysaa? Waad igu soo duushay marka duulitaan caadi weeyaan. Marka leedahay adigu maxaad u noqonaysaa?
Meesha maqaaxibaad moodaysaa
Nidaam buu leeyahay, maxaa ka khaldan dadkan? Dee naga hagaaji, Maxamedow.
Haddaad leedahay reer baan ku duulaya
Caaqil meesha inaad dadkan wadiga geliyaa.
Gabadhana ka soo qabo hadalka ma dhigtee.
Dhegeysta, waa dhamaysanaya horta hadal waan ka baxayaa. Ee caaqilko inaadan haddaad leedahay reer baan ku duulayayo dekada ma haysanaysaan, dee rag indha cascas baa ka horeeya, hore u soco. Ilaa hase haddaad leedahay dowladdaa loo shaqeynaya, nin kasta dowladda gala dee dowladda u shaqeynaya. Ninka maayiraha dowladda u shaqeynaya, Somaliland buu u shaqeynaya, ee qabiil ma matelo. Waxaan qabyaalada reer miyigaa iska daaya. Nin kastoo dowladda u shaqeeya qarankiisa u shaqeynaya inaadeer. Hadda samaad garan. Marka maantana Cabdiraxmaan talabaad markii ina Cigaal joogay Garxajis Miran uu ka wada dhigay iyo yiri Ciise Muse halkaa ka baxa, anagu miyaan maxaa Garxajis Miran looga dhigay?
Wadan waa dhamaystay walaal, hadda bas, halkaa
Inaadan hadalku waa laga soo dhexgelaya, baryaro sugoon ka baxaya.
Ah, ka baxaya.
Inaadan caaqilko su-aal kale adiga ku weydiinaya, maalintii ina Cigaal madaxweyne ahaa soo Garxajis Miran kama wada dhigin? Miyaad aragtay qof Ciise Muse ka daba qeynay ile maxaa looga wada dhigay wada Garxajis? Ila idinkamaanaan daba sanqarine, maxaa aniga maanta nooga daba sanqaraysaa marka?
Waay, soo koob.
Waan ka baxay, laakiin ogaada maalintaas gobonimadan shalay tole idinku soo dhaweynay uu yidhi halkaa ka baxay Ciise Muse dekada aniga ila dhisa, waxba ha ii qabanine. Edgarxajis Miro yidhi weliba kala doordoorka wasiirada doonaysaan uu ku yidhi. Dee waxay dagaal baa jira sokeeyo, Isaaqoo dhan ba isku soo dhaweeyey. Qabiilba muu matalayna Cigaal maca Isaaqoo dhan, nin reere qabiil mu ahayn. Sidaan iskugu soo dhaweynay Isaaqan qoryaha ka wada dhigin.